Barakaatu daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaanada waxaa haysta ninkii odagaa siyaasiga ee Bombay lagu dilay, Baba Siddique, oo dabcan kasoo baxaan warar kala duwan. Update-ka haatan ugu dambeeya jiraan waxay tahay gangsterka Bunjaabiga Lawrence Bishnoi oo dowladda Hindiya gacanta ugu jiro ayaa sheegay inay ka dambeeyeen tiimkiisa ama networkiisa shabakada guud ahaan Hindiya ka howlgalaan inay ka dambeeyeen si rasmi ee dilka ninka lagu magacaabo Baba Siddique oo Salman Khan saaxiibay ahayn. Tani marka waxay ka dhigantahay inay noqon doonto halista ugu badneed uu soo wajihi doono megastarka caanka ee Salman Khan, sababta siyaasiga caanka Baba Siddique iyo Salman Khan waxay ahayn saaxiibo. Marka Salmaan si loo dareensiiyey cabsida iyo xanuunka, waxaa le saaxiibkiisa laga dilay. Sidoo kalena booliiska Bombay waxay haatan ku wadaan baaritaan kiiskan xalay Hindi ka dhacay oo si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kaletana laba qofood ayaa loo soo xiray, sida aan shaaca ka qaadna maantadii hore, inay kiiskan ku lug lahaayeen ama looga shakisanay, kadib markii baaritaan lagu sameeyey si dabcan kaamirada qarson ama CCTV, kadib lagu ogaaday kiiska ninka lagu magacaabo Baba Siddique xalay Bombay lagu toogtay. Wararka dheeraadka ee dabcan shabakada caanka ee Times of India ee daabaceysa waxaa lagu sheegay Lawrence Bishnoi oo weli xabsiga ku jira Hindiya in uu sheegay ama uu qirtay in tiimkiisa ay ka dambeeyeen dilka loo geystay Baba Siddique oo taariikhda markay 12-ka bisha Octoobar ee dabcan dhacday Sabdigii. Sidoo kaleeta Lawrence Bishnoi wuxuu sheegay gangiska la shaqeeyaan inay mas-uuliyadda lahaayeen kadib markii viral baraha bulshada post lasoo dhigay oo team Bishnoi qirteen inay ka dambeeyeen kiiskan ee dilka ah. Dhinaca kale arrinkan waxay kusoo beegmaysaa xilli waxaa le haatan Hindiya xaaladeeda meesha ugu xumeed ee mareyso. Sidoo kale tani taliyaha guud ee ciidanka gobolka Maharashtra ee Bombay hoos imaadan wuxuu sheegay in Salman Khan amnigii si weyn loo sugi doono. Si kastaba ee tahay, Salman Khan waxaa la sheegay kama joogi doono inuu ka qayb qaato janaasada Baba Siddique aaska loo sameyn doono, ayadoo gelinka dambe ay ka dhici doonto dhankaas iyo Bombay iyo xaafada loo yaqaano Bandra. Baba Siddique aaskiisana waxaa ka qayb qaadan doonaa siyaasiyiinta Hindi ugu caansan, jilayaal, shakhsiyaad kala duwan. Weliba waxaa leeyahay caawa markii ay tahay 8:30, almost waxaa leeyahay 24 saac marka soo horreeyay dilkii xale loo geystay ayaa loo sameyn doonaa aas isbitaalka caanka Lilavati Hospital. Salman Khan xala booqday markaas oo meydka la geeyey Lawrence, ninka caanka ee Baba Siddique siyaasiga ah. Ugu dambeyntiina gariis la xaqiijiyay kadib markii saddex xabadood ee dhanka xabadka ka dhacday. Hadda waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa haddiiba Siddique uu tagay, qofka xiga ee targetka noqon doona waa Salman Khan, waxaana u baahan yahay Sallu amnigiis in la sugo. Weliba waxaa le xitaa high security alert jirto. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan booliiska Bombay isku soo bax ma jiri doono iyo aaska Baba Siddique wuxuu noqon doonaa mid si dabcan jawi degan lagu duugi doono, laakiin taasi ma suuragelay, sababta ah wiilkiisa ayaa wuxuu sheegay, siyaasiga haatan xisbiga la wareegay, in aabiis loo sameyn doono aas qaran. Dhammaanna wuxuu ka codsaday taageerayaasha inay kasoo qayb qaataan. Marka shakhsiyaad badan ay imaan doonaan, waxay u baahan tahay marka amniga in la sugo. Hogaamiyahan wuxuu hogaamin xisbiga lagu magacaabo National Congress Party, laakiin muhiimadan usoo qaadan waxay tahay in uu ku lifaaqnaa arrimaha fanka, maadaama ay Salman Khan saaxiibo dhow ahayn gangsteriin Salman Khan marar kala duwan u hanjabeenna hadda ay sheegteen inay ka dambeeyeen dilka Baba Siddique, taasoo marka Saluu iyo taageerayaashiisaba cabsi fara badan sii gelinayso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee waa official confirmation: Aamir Khan wuxuu ka soo muuqan doonaa muuqaal marti uu ku yeelan doonaa Rajinikanth filimka uu soo wado Coolie oo director uu ka yahay Lokesh Kanagaraj. Waxay noqon doontaa almost 30 sano kadib in Jestoole Aamir Khan wada shaqeyn doona. Markii isugu dambeysana waxay kasoo muuqdeen filimkii Aatanka Aatanka oo bartamihii dabcan soo baxay 90-aadkii. Aamir Khan toddobaadkan dhammaadkiisa la sheegay inuu duubi doono muuqaalka martida filimka uu ku yeelan doono Coolie, wuxuuna noqon doonaa muuqaal mass ah. Filimkan Tamiilka hadda waxaa laisku raacay 100% lagu sharatama inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Tamiil oo 1000 crore darajadaas gaari doono. Fanka Kollywoodka ama Tamiilna welima aysan u suuragelin in hanaankaas ay gaara. Marka waxaa leeyahay Lokesh Kanagaraj oo Coolie directorka ee Jestoole hogaaminaya, Aamir Khan oo muuqaal marti ku yeelanaya, Nagarjuna oo ku jiro, Upendra oo ku jira, shakhsiyaad fara badan kasoo muuqanayaan. Guarantee waxay haystaa marka ugu dambeyntii fanka Tamiilka inay gaari doonaan barta ay ku dhiban yihiin oo Bollywoodka iyo Telugu kaliya u calaamaysan tahay. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 6da bilood dambe ee 2025. Haddana waxaa shaaca laga qaaday doorka Aamir Khan loo diyaariyey inuu Lokesh Kanagaraj diyaariyo uu noqon doono door powerful ah, presencegiisa ama muuqaalkiisana uu noqon doono mid xasuus badan ee dadka gelin doona, mass element yeelan doona, taageerayaashana u sacabatumi doonaan. Laga yaabo marka in Aamir Khan in isgarab istaagi doonaan Jestoole, iska garab dagaalami doonaan. Shootingkana waxaa la sameyn doonaa 15-ka bishan Octoobar ayay noqon doontaa in muuqaalkan xasaasiga ah ee la duubi doono toddobaadkan dhammaadkiisa, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kalena waxaa le muuqaalkan gogol xaar wuxuu u noqonaa mustaqbalka Aamir Khan iyo Lokesh Kanagaraj inay wada shaqeyn doonaan oo film dhammaystiran u sameyn doono. Shirkadda caanka ee Sun Pictures maalgelinayso. Sidoo kale markii laga soo tago Nagarjuna iyo Upendra, waxaa doorar muhiima kule Sathyaraj ku jiro, Shruti Haasan ku jirto, Soubin Shahir ninka lagu magacaaba ku jiro iyo shakhsiyaad kala duwan. Marka Coolie wuxuu sii noqday big movie.
Marba haddii Aamir Khan uu muuqaal marti ku yeelanayo. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa si waali loo hadalhayaa muuqaal kooban ee laga soo bandhigay filimka Marco oo Unni Mukundan hogaamiyey kaya actorka Malayalamka. Waxaa lagu tilmaamay taariikhda filim Malayalam ee sameeya kan violence ugu rabshada badan. Teaserka lasoo bandhigay, dhiigga la daadanayo, madaxa la goynayo, dhagta la goynayo, waxaan lagama filay. Malayalamka waxaa lagu yaqaanaa fankooda dambi baaris iyo simple story, laakiin waa markii ugu horeysa oo sheeko noocan oo kale sameeyaan. Filimkii waxaa kugu soo dhacay marka Kill oo bartamihii July soo baxoo daawanay oo A rated ah, shahaadada la siiyey dabcan dadka qaangaar kari inay daawan karaan, dhiigga la daadinayo. Hadda waxaa lee waxaaba ka daran Marco teaserka laga soo bandhigay. Haddii aadan daawan teaserka Marco, dib u daawo. Wuxuu soo baxaa dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 20-ka December. Wuxuu noqon doonaa, sida hadda rasmiga shaaca laga qaada, taariikhda filim Malayalamkan ugu dhiiga badan. Waxaa inta aragnaaba nagu filanba tusaale Unni Mukundan doorka characterka Marka uu matalaa waa nin aan nixin oo ciduu arka nafta dhaafsiinaya. Marka qoor kasta suu u goona, dhag kasta u goosanaya iyo dhiigga daadanaya. Xitaa markii muuqaalka uu bilaabanaya teaserkiisa waxaa lasoo qoraa warning, digniin ku aadan: waxaa daawan doontaa violence, rabsho badan iyo dhiig fara badan, fadlan saas uga. Qofka waxaa loo sheegaa marka inuu sii taxadiro daawashada uu daawanayo muuqaalka noocaas siduu egyahay. Main highlight kale uu teaserka uu leeyahay waxay tahay Ravi Basrur ayaa wuxuu ka sameeyay muusigada inab aanan caadi ahayn, ninkii KGF garaacaya. Marka film weyna wadada kusoo jiro Marcon. Waxaa isle waxaan caadiyan ku sameyn doonaa Unni Mukundan oo weji cusub oo qamarji lasoo baxay. No Mercy, waxaa le wax naxariisa ma jirto. 20-ka December ayuuna filimkan soo bixi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeyb ka ah filimka Kanguva. Bobby Deol doorkiisa uu dhammaystiray dhanka codeynta oo dubbingka. Sida caadiga filimada waa la jilaa, kadib le jilaayaasha artistayaasha waxay sameeyeen waxaa la dhaho voice dubbing oo qof walba doorkiisa codaya. Marka Bobby Deol hadda wuxuu dhammaystiray waajibaadka saarna oo ku aadan filim Kanguva inuu codeeyo luqada Afindiga. Luqadaha kalena kulley waxay u badantahay waa loo codeyn doonaa ninkan, Tamiil iyo Telugu iyo kuma hadlayo. Filimkan 14-ka bisha November uu soo baxaa. Suriyaha hogaamiye ka ah, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Sidoo kale tane Suriya ninka lagu magacaabo Siva directorka ah. In muddaa la sugaya, Disha Patani atrisha kuwaada ka tahay. Marka waxaa le shirkada lagu magacaabo Ben Movies cajaladaha qaybine. Bobby Deol hadda wuxuu iska wareejiyay waajibaadkiisa ku aadan dhanka dubbingka, codeynta filimka inuu asiga sameeyey. Suryana hore u sameeyey. Marka mar dhow waxaa bilaabana promotionka, xayeysan u sameynta Kanguva si 14-ka ee dabcan November uu tiyaatarada u qabsado. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Rajkummar Rao hogaamiye ka oo tiyaatarada haatan saaran, Vicky Vidya Kaho Wala Video. Waa la dacway, waxaan lagu haystaa heeso iyo muuqaalo laga soo qaatay filimka Stree 2 in lagu soo bandhigay, taasoo ceeb ku noqotay directorka Raj Shandilya. Haddana shirkadda Maddock Films waxay sheegeen tiimka inay dacweyn doonaan, laakiin directorka raaligelinuu siiyey team Stree 2 iyo shirkadda Maddock Films. Wuxuu dhahay: "Qalad weynaan galnay inaan soo qaadano muuqaalo ka kooban Stree 2 ku jiray oo aan film ku dhex darnay annagoo aan ogolaansho ka qaadan tiimka Maddock Films." Saa darteed waxay codsadeen dabcan in la siiyo ilaa iyo maalinka Talaadada, kadibna ay keeni doonaan version cusub oo filimkan gebi ahaanba laga jarayo ee muuqaalada ka kooban ee shactirada laga soo qaatay Stree 2 oo filimkan lagu dhex kabay. Marka kolley Maddock Filmsna akhbaraysa in kale lama ogo, laakiin hadda tiimka filimkan iskale maxkamadda laga dacweeyey. Kiiskan wuu culusyahay, sababta waxaa lagu haystaa infringe copyright content inay sameeyeen. Waxaan loo ogoleen muuqaalo ka kooban inay film kasoo qaateen filimka lagu dhex daro, waxay u baahan tahay ogolaansho. Laakiin hadda ilaa ay Talaadada la sugan doonaa, kadib wixii dhaco arki doonaa. Tiimka filimkan ceeb ay ku noqotay mashruucan tiyaatarada si fiican kaga gadmaya in hadda content Stree 2 ayagoo aan raali looga ahayna soo qaateen, kadibna filimkooda ay ku gateen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino ninkan hadda 67 jir waa cid aqbalaysa male megastarka caanka ee Sunny Deol, sababto ee salaanta uu salaamayo actorka caanka ee superstarka NBK oo setka soo booqda filimkiisa. Iyo waxaa lasoo qaaday sawirada Sunny Deol oo garan haaf wato, sidoo kalena gacanta shakinka uu sameynaya. Waxaa la dhahay sida uu Sunny u dhisan yahay ee da-da ma karto. NBK mashquulkiisa inkasta uu badan yahay, haddana wuxuu imaaday setka filimka Sunny Deol iyo Gopichand Malineni ay ku midoobeen SDGM loo yaqaan si ku meel gaara shaqadiisa Hyderabad ee ka socoto, qeybaha ugu dambeeya la duubay. Marka trending waxaa sameeyey, waxay soo qaateen Mass aabihiis Nandamuri Balakrishna iyo megastarka actionka looga dambeeyay Sunny Deol setka ku wada kulmeen. Setkana wuxuu imaaday NBK tiimka filimka inuu salaamo, waxoogaa iskala sheekaysto. Weliba NBK iyo director Gopichand Malineni waa saaxiibo, filimkii Veera Simha Reddy u sameeyey Mass Avatar ahay. Marka NBK na tiimka nasiib wacan u rajeeyay, laakiin trending waxaa noqday sawirkan Sunny Deol uu salaamaya NBK, siduu stylish u yahay oo Sunny u dhisan yahay. Filimkan waxaa le markaa mass aan inaba caadi ahayn ayuu Sunny Deol kusoo bandhigi doonaa siday u badan tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, qoyska reer Bachchan waxaa ka jirta maalmahan hadalhayn ku aadan xan aanan xaqiiqo ahayn in Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Bachchan ay kala tagayaan, laakiin saasay tahay hadda waxaa le Ash weli qoyskan way ka mid tahay. Maantana hadaleynta jirta waxay tahay Aishwarya Bachchan baraha bulshada waxay dhalasho wacan ugu dirtay ama ugu rajeysay nasiib wacan sodogeeda Amitabh Bachchan oo toddobaadkan dhalashadiisa ay tahay. Birthday postigan ee Ash ay soo qaadatay Amitabh Bachchan ee ku taageeray, sidoo kale dhalasho wacan ay ku dhahdane waxay noqotay wax aad iyo aad u weyn, maadaama ay dhahday dhalasho wacan. Waa lagama filin, sababto ee maalmahan waxaan ka warqabnaa Waxaa ka dhex jiray, inkastoo reality aysan ahayn, waxaa la arkaya goobaha xafladaha ee Aishwarya Bachchan iyo gabadheeda imaanayeen, halka Abhishek Bachchanna waalidiintiisa uu soo raacayay. Familka waxay noqdeen kuwo dabcan kala jeestay, laakiin hadda waxaa le Ash in baraha bulshada Amitabh Bachchan dhalasho wacan ku dhahda xitaa wax weyn ay ka dhigantahay. Amitabh Bachchan wuxuu u dabaaldegay sanad guurada 82aad u dabaaldegay. Stillna waa megastar actionka, dabcan shaqadiisa weli wata, filimada ku guda jiro. Marka Ash sawirkay soo bandhigtan wuxuu ahaa sawir Instagramka ee soo dhigtay. Instagramkeedana waxaa ku xiran 14,300,000 oo qofood. Sawir waxay soo bandhigtay Big Bachchan iyo gabadheeda isla sawiran ayay kusoo qortay dhalasho wacan. Marka sawirkaas taa waxaa le wuxuu abuuray at least in qoyska waxa laga sheegay waxba aysan ka jirin, laakiin Hindi waxay sheegeen waxbaa ka jira. Kulle waa arki doonaa sida uu familkan usii jiri doono, maadaama maalin kastaba media hadal hayaan warar ku aadan mustaqbalka sida uu noqon doono Aishwarya Bachchan iyo Abhishek Bachchan oo tan iyo sanadii 2007dii lamaanayaal ah. Daawadayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.